Iyo halkan kale oo waqooyi bari ah oo ay xukumaysay magaalada Burco oo ay hoos yimaanayeen Ceeri Gaabo iyo Laascaanood. Ninkii waa kaas wuxuu geeyey magaaladii Burco, wuxuu dhex geeyey waqooyi galbeed, wuxuu dhahay xaggaasi ku jirtay oo uu isku khalday labadaas kol. Horta kaas xaggaasan ka saxayayo, labada deegaamay kale labaduba ay dhacayeen, labaduba waxay dhulkaas ay degayeen nimanka beesha dhexe ee halkaas deganaa. Qaybta labaad waxaan ku darsanayaa.
Soomaaliya Bandhameeyo Soomaaliya markii Ingiriisku joogo dhulku tabta hadda khaaradan iyo waxaan haddeer ay soo baxeen, moogtahay? Dhulkii markuu Ingiriisku joogo, Ingiriisku intaanu joogay, ma garatay? Nimanka la odhan jiray meeshii SOL.
Hay hadalka hodhow baad ii saxaysaa, ma yar qaataa markiiga?
Bandhameeyo walaale, dee adiga taada rabtaa inaad igu riixdiyo taada.
Dee hay ilaa maanta hadlaysaan inteeda ii daa aan hadlo.
Haddaaba tog dheer waan degaa, tog dheer waan
Wasiirka ha falanqayn adigu, eeg hadal doodii wasiirka ha falanqayne. Waxaad raacdaa Ingiriiskii markuu dalka joogay intii uu deganaa waa intan.
War hay hadalkii la ima toosin, war horta dhegeyso, hadalkii ima toosinaysaan, meesha iskuul maahee, sidan jeclahan u hadlayaaye taariikhdu tahaye sidaa jeceshay maaha.
Eeg fiiri, cid walba markaa sidii ay u deganayd, cid walba sidii u deganayd.
Ma rabna inaad noola hadasho dee. Annagu haddaan rabno inaad saa jecelnahay waan kula hadli karnaa, moogta. Annaga waxaan rabnaa, we need facts wax la yidhaahdo. Dooda lama rabo inaad qayliso. Dooda waxay taagan tahay from this area to that area ayuu Ingiriisku joogay. Halkan waxaa la odhan jiray waqooyi bari, halkan waxaa la odhan jiray waqooyi galbeed. Waqooyi bari already state bay noqotay oo wax Ingiriis la yidhaahdo iyo goorigoosad ma aaminsana ilaa khadkan cad aad arkayso dhan. Halkan markii la yimaadana 50% dhulka areadan cagaarka ah, 50 weliba boqolkiiba dadku ma doonayaan wax la yidhaahdo Ingiriis. Ingiriis waanu go'nay. Marka waxaan rabnaa doodda waxa weeye, maxaad ugu dawarsi tagi lahadaa dhulkan keliya? Maxaad ugu doodi lahadaa dadka dhulkooda u sheeg sheeganaysaa?
Waay haddaba waaye saaxiib, hadalka hay sixin, waxaan dhahayana hadda dhegeyso. Dee doodna wixii weeyaan haddaad tiraahdi sidii macallin iskuul aniga un waxaan rabo dheh, dee taas waxa weeyaan macallinkii buuggii ii dhiibay ee imtixaankayga waxaan kuu qoray akhri walaalo. Marka haddaad doodaysiina doodda si caadiya iskula meel dhigno, dee waxaygaa meesha la yimaada wixiga qaado, laakiin ha odhan sidan iigu jawaab. Haddee kale miyaa su-aashaba meesha ha keenine, adigu su-aashaada niyadda ku haysa isku jawaab, waaba intaasba. Haddee kalena sida xaqiiqda ee saxda ha lagugu sheega ee dhegeyso. Miya tan baan hoos imaanayayo.
Damay anigu Aniga hadda TikTok dheer fiiri, markii dastuurka Soomaaliya maalinkii markii loo hambalyeynayay waqooyi bari, markii loo hambalyeynayay ee la yidhi, ma garanaysaa, ee gobolka Sool, Sanaag iyo Tog Dheer baa la yidhi. Soo xasuusta maqan Tog Dheer daanay xisaabsanta waa waqooyi, waa waqooyi barite. What's the point?
Waay dheer hadalka yarsiga.
Waa waqooyi bari.
Horta waay hadalka aan qaato, waay waad mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa saas, waa saa jeceshahay. Horta dadkan Soomaalida ee TikTokta daawanaya in diin iyo hamoodin dad aan wadankii aan ka warheenin, aan siyaasadana daawan, waxana aan ogeyn. Waa la garanayaa maanta dowladda Khaatuma inta ka shaqeyso oo ah Sool haafkii oo aanay weliba aanay Caynaba iyo Oog aanay halkaas aanay soo gaadhin, ay ka shaqeyso Laascaanood iyo intaa Buqdharkeen iyo ilaa Yoocada, intaa yar bay ka shaqeysaa. Sanaag taad arkaysidna ma adigii maanta arkayay suldaankii Warsangeli inuu qaatay nabad uu kuna soo noqday, madaxweyne Ciranna uu lahaa ha ku soo noqdaan Naaleeye Axmed deegaankii Goof ay ka guureen Udubna.
Meel baan taagnay Hoos bay doodaa way ka xidhan tahay marka ninkaan dhib male hadalka qofka.
Dee Hadalkiiba ma dhammaysana hadalkii, dee waxaa rabtaa sidii aad rabtay in lagugu jawaabo laan dheeree.
Taa isfahanna walaale, ku caburin mayno.
Dooda bartay
Lisanti diini anaa faahfaahsiinaya ikaadi.
bartay May dooda bartay taagnay way ka gudub.
Diini anaa wax faahfaahsiinaya. Lisanti, lisanti, inaadeer is dhegaysano.
Okay, Maxamed Maxamed waa kugu wareejinaya siidaa.
Inaadeer haa, anaa ku faahfaahsiinaya. Inaadeer fiiri, doodaa waynu soo noqonanaa markeedaynuna ka hadalnaa. Toobigeedu qolka saaran yahay hadda, toobi baa qolka saaran. Toobiga qolka saaran waxaa weeye Ingiriisku dalkii uu ka kacay intii sidii loo kala deganaa ee cid waliba deganayd iyo nidaamkii uu Ingiriis u xidhiidhi jiray, ula xidhiidhi jiray. Fiiri marka waxaa weeye Boorame iyo Awdal ciddii deganayd ee lagala xidhiidhi jiray, waqooyi bari ciddii lagala xidhiidhi jiray iyo sidii ay ahayd. Adigu Ingiriiskii ileen Ingiriis baana oqoonsaday iyo Ingiriis baa wax ka seexan iyo xuduudda la leeyahay meelaha lala soo fuulfuulaya. Marka maxaan rabnaa? Adigu maxaad lahayd? Fiiri, waxa aad lahayd waa inta halkaa kuugu qoran, intii baadna Soomaaliya iyo geyga Soomaaliyeed ku leedahay baa bay turjumaysaa doodaniye. Inaadan ama falanqadaa qaado oo wax ka falanqeeyo, falanqada qaado, ama inaadeer boontigan Aanu kula soo noqonna hadhowga doodan waxa dhammaatay ee muudka.
Dee pointigiiba soo nigan qaadanaya aad iga dhex gelaysaan, waa sidaad jeceshihiidiin.
Nala aaday Suldaan Siciid baa nala aaday, Naalaye Axmed baa nala aaday, annaguna halkan aanu joognaa. Marka you are not
Dee halkan waxaan kugu caddaynaya, war gobolka Sanaaga aad waqooyi bari raaciseen, aniga odaygii Sheekh Saxaaq baa ku aasan, islaantii Habarmagaadaa ku aasan, islaantii Subeer Awal baa ku aasan, kii Sacad Muuse ku aasan, kii Ciise Muuse ku aasan. Bal idinku maxaad ku caddaynaysa inay Sanaag degtaan?
Dhegeysata.
Waa gobolkii awowayaashaa la dhahay, aniga odayaashiida oo dhan baa ku aasane, idinka maxaa caddaynii ah? Haddaba way hadalkaan qaatay, taas waaba taa Sanaag kaga baxaayey. War haddaba waqooyi bari meesha laga xukumi jiray.
Abgaal iyo Habargidirba waa ku aasan yahay Daaroodbe ka soco hadalka ka hadal.
Hadalkaan qaato, waayo hadalkaan qaato. Nin horta nimankii dee hadalkiiba ma xamilaysaan walaalayaalowe, waxaad leedihiin saan jecelnay noogu jawaab. Dee taasina dood ma noqonayso.
Diiniyow oday meesha ku Diiniyow, oday meesha ku jiraan ahay oo intiinaan dhali karee, maad wax yar siisaan adinkoo mahadsan.
Dee ha lagu siiyeyna adeeraan yar hadlayna, Soomaaliyaaba sidee taabe saa lagu siiyaa ilaa annaga meesha
Adi horta dhul ma lihid miya aad dadkaaga aa ku aasatid markaa dhul kaleeta aa ku aasaysid?
Ilaa eriyadaas uu leeyahay iyo dhulka intaa yara goonigoostka mooyaane intaasoo dhan buu leeyahay isagu. Marka
Dee waa diiniyo meeshan stresskaas kaga binaysana farxad ku abuuranaysaane.
Warniyo qofkan deegaana qofka Naga aaminsi moderator ugu qorantay diiniyo.
Dee maya, farxad baa meesha ku abuuranaysaano wallaahi.
War farxadda ku abuuranaya mute galin argacali intan kuleenama.
Horta barnaamijka waa naga doodda waa naga hadlayseen. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar yidhaahdo.
Dooda nagu
Intiinaan nin dhali karaan ahay.
Dooda
Diini wax yar halaysiiyo, waa nin la yidhaha Diidacadde.
Diidda waa ku siinaya, diidda adaa ku xiga. Hal arrin, 140-kiina qof, 150-kiina qof ee idaawanaya, qofka reer Sheekh Isxaaqa ama waxa Somalilandta goonigosadka waxaan aaminsan, haddaad la doodo waa inuu ku caayo ama inuu dooda meel kale u leexiyo. Wax kale oo ay yaqaanaan ma laha, ma garan karayaan hal agenda. Wuxuu qorayaa iyo inuu faano, midaasaa u dheer. Waxaan ku nidhi hadda fiiri, Ingiriisku iisu deeqaay, Ingiriisku dhulkuu joogay Dhulbahantana intuu kala xidhiidhi jiray waa degan yahay, Gadabuursiya nimanka kale intuu kala degan yahay waa xidhiidhsan yahay, waa degan yihiin weliba sidii bay ugu nool yihiin. Isaga dhulka uu leeyahayna markuu Ingiriisku joogay sidii buu weli u degan yahay, waa tabtii, ma garatay? Markii dambena waxaan oo dhan qaaradan samanka Ingiriis baa wada qabsaday. Marka ninkan waa inuu caytamo, marka ma isdifaaci karayo. Hadda nin baa halkaas soo fuulay oo nin reer koonfur oo bartaa soo fuulay, wuxuu yidhi: "War maalin walba waa qaran baa nahay oo calan baa keennay oo laba dowladood oo isku biiray baynu ahayn baa tidhaahdaane, calankaad wadateen muxuu ahaa?" Baa la weydiiyey. Maxamed baa markhaati ahaa. Ma buu bilaabay inuu caytamo. So marka they cannot answer the questions the way it is. Maalin walba inay buuqbuuqaan oo qayliyaan weeyaan, waa inay caytamaan oo nothing else. Sida didi ma doodi karaan nimanka, waa inay caytamaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta Allah ku ciseeyo. Aniga dadkan dhegeystaad ku jirta, horta nin dhalinyaro oo diyaarsanaa tahay, Allah ku xifdiyo. Horta yow aniga intiina waa dhali karaa. Meeshaas cirifkaa geeskaa loo cadda magaalo la yiraahdo ayaan ka shaqay jiray xilligii dowladdii jirtay, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Kastamkan ah waxaa jirta, wallaahi caawa idin been idin sheegi maayo, warqadaan saxiixin inaysan baabuur halkaas uusan ka soo bixi jirin. Waa baabuurtii sokorta qaadi jirtay, inta badan sokorta laga keeni jiray halkaas. Waxaan rabaa horta gobollada waqooyi inaan idin fahamsiiyo. Waxay ahayd gobollada waqooyi, waxay ahayd dad gaaladiidii gaalraac bay u kala ahaayeen. Deegaano gaaladiid buu ahaa, deegaano gaalraac buu ahaa. Dadka degan saas u qaybsanaayeen marka horeba. Waxyaabaha taariikhda naga qalday ayaa dadkan oo kamid yihiin. Dhalinyaradan waa dhalinyaro jiil cusub oo taariikhdooda la qalday. Qaladka waxyaabaha keen waxaa kamid a dowlad baan hadda hadalkii aad ka yeersiiso oo kale ah. Waxaa la yaab leh dowladu sideeda dowladdu waxay ku noqotaa inay leedahay nidaam dowliga ay leedahay. Nidaamka dowliga wuxuu ka kooban yahay baarlamaan, wuxuu ka kooban yahay dowlad jirta, madaxweyne wuxuu leeyahay, ra'iisul wasaare waxa uu leeyahay. Haddii calan gaara, xuduud gaaro la yaqaano, haddii dadkan la lumiyo, haddii intaas doodaas mid ka mid ah weydiiso, mid ay kuu sheegeen mar haddii caawa aan isdhegeysanin dowlad kale jirtay iyo waddanka haddii ka jirto aan ahayn dowladdii Soomaaliya aan ahayn, bal wuxuu noo sheegaa madaxweyne calankii haba noo dambeeyey, madaxweynihii jiray ee xilligaas Somaliland madaxweyne ka ah, bal ha noo sheego, baarlamaankii jiray iyo wasiiradii jiray ha noo sheego. Waa gobol gobolada Soomaaliya kamid ah ayuu xoroobay buu ahaa goboladaas. Goboladii kalena ku biireen oo ayagana laftoodii diyaarsanaa oo dowladnimo loo soo diyaariyey. Tan aan u soo gudbo hadda taala, hadda doodii iyo naga sii fogaan, taas waa iska taariikh, taariikhdan wax la bedeli kara maahan.
Sida loo deganaan si la yaqaan waayo. Halkaasaan kusoo tagaa. Weliba gobollada Sool waxay ku salaysan yihiin halkii Afrika keliya lagala dagaalamay gumaysiga ayay ahaayeen. Taariikh aan la iloobeyn waayo. Waa halkii suuragal ka dhigtay in lagu soo rido diyaarado, waana meeshii laga qaaday xornimada Afrika ay ka qaadato. Waa meesha lagu faano oo taariikhda baalka dahaba Afrika kaga jirta. Soomaali keliya maan, Afrika kaga jiraan. Taas halkaas aan kusoo tagno. Waxaan usoo gudbayna midda hadda taalla. Dowlad nidaamka hadda jira, dowladda hadda jirta way timid maanta, saddex signaal ayay diraysaa. Signaal koowaad ay diraysa waxaa ka mid ah dalkan inuu dal Soomaaliya yahay. Gobollada waqooyi wasiirku wuxuu yidhi Somaliland. Markuu ka waday signaalkaani, dadku maangaabkaas markii waxay la boodayeen inay waqooyi galbeed laga hadlayo oo gobolladii waqooyi galbeed ila waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa la kala ahaa, gumaysi raac iyo gumaysi diid baa la kala ahay. Runtaan la sheegaya, baashu saasay ahayd mogta. Marka signaalka la diray waxay tahay gobollada Somaliland ayay ka mid yihiin, laakiin macnaheedu waa markii la yidhaahdo gobolladii Ingiriisku gumaysan jiray oo qolana la dagaashanaa, qolana ay ayagu ogolaadeen, ay ogolaadeen duudka u dhigteen, ayaa la isku yidhahdaa gobolladii Somaliland. Taasuu ka waday signaalku ula hadlayn. Waxay dhambaalkaas uu diray waxay ahayd waddamada reer galbeedka oo qalad u fahamsan in Somaliland ay tahay gobollada la yidhahdo Somaliland inay dhammaantood wada raacsan yihiin, maaragtay, Yuhuudda, qoladan Yuhuudda raacday inay ka mid yihiin. Marka taas wuxuu tusaya inaan Soomaali inay wax yar, qayb yar oo kamid ah, rubac ka mid ah, weli wax ka yar 25% waxa maanta Yuhuudda raacay ay yihiin. Marka waxaan rabaa inaad dooda inta badan laga dhigo Soomaalidu inta badan waxyaabaha ay ka lelexdaan ayaa horta aad marka qaarkood xaqiiqada waa ka lexdaan. War hadda shalay sidii la ahay hadda la yahay, shalayna Yuhuudi gaal raac baa la ahaa iyo gaaladiid. Soomaaliduna maanta Yuhuud raac, Yuhuud raac, Yuhuudiid baa la kala yahay. Halkaas aanu joogto, waan idin salaamay. Allah idin dhowro. Inta Yuhuudidiidkaana garabkooda Allah galo. Yuhuud raacan waxaan leeyahay, dalkan Yuhuud Soomaali baa iskale, Yuhuudduna waxaa waa dadkii ahaa dalkan waxba kuma laha, Soomaali baa iskale. Burco iyo Hargeysana waxaa iskale wiilka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ogol una dhinta Soomaalinimada. Waana mahadsantihiin.
Landheer, landheer.
Okay, looyaa sii daa.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Diidi Caddow, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Muwaadin, qofka muwaadinka islaamka diinta
Soo dhow. Codkaagu wuu hooseeya niyo.
Ma la maqlayaa hadda? Hadda ma la maqlayaa?
Haa, sii daa.
Horta Diin iyo Garad waa ku salaamayaa, adiga iyo Maxamed iyo Diidi iyo Diidi si gaaraan u salaamayaa iyo dhammaan.
Niyo, codkaaga maxaad cunta caawa? Dee cod kor u qad garaad, codkaagu wuu weynaaye.
Meel lay maqlayn?
Haa, mar buu naga tegaya codkaagu, marka sii daa.
Hadda ma lay maqlayaa?
Warba xaafadii baad joogtaa?
War ma lay maqlayaa haddeerto? Iga tahay.
Ha, kor yar, yar kor ugu dar.
Haa, war horta ninkaa Diidiya si wanaagsan buu u hadlay. Waxaa wanaagsan qofkuna in topiga markaa uu qolka usoo furto inuu ka hadlaa wanaagsan. Horta qodob baan ku horeynayaa hadalkii oo qodobaysanayaa ee wasiir Fiqi tuu ka hadlay uu ku saxsan yahay, sababtoo ah dee Ingiriisku isticmaarkii dadku laba ay gobollada waqooyi ay u qaybsanaayeen, qof la rarto iyo qof gaaldileena. Haddii aan luqadda ma garanaysaa reer koonfureedkan ku hadlo, gaaldileenku Daraawiish buu ahaa. Waa ninkii Afrika oo aan diyaarad lagu soo weerarin lagu soo weeraray. Waa ninkii xornimada ma garanaysa Soomaaliya u keenay. Waa ninkii Koofil oo ah boqorka inadeerkiisa halkaa surka ee Al-Shabaabka wax ka barayaan ka biriyey. Waa ninkii 5ta milyan ee nin godka u geliyey. Ninka lagala xisaabtamayo gobollada ma garanaysaay waqooyiga Soomaaliya ee Ingiriisku uu gumaysan jirayna waa Daraawiish iyo gobolka ma garanaysaay Sool, weliba degmada Taleex ee qalcaddii iyo aasaartii Daraawiishtu ay ka dhisan tahay. Sidaa daraaddeed lagama wareysanayo qof inta uu gaal caddaana ka soo qaado Berbera ka soo qaado Shiikh luku geeya, laga wareysan maayo. Xaashaa kulilla, mid islaamka qabatana maaha. Gaal buuriyoole ah in halkaa lagaga soo qaado qofkaas qof lagala xisaabtama maayo. Ninkii dilay baaba taagan macdalla waa kii.